Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka doodayay dhowr hindise sharciyadeed oo muhiim u ah geedi socodka howlaha hay-adaha dowladda ayaa maanta meel mariyay sharciga batroolka oo ay aada u dhaliishanaayeen madaxda maamul goboleedyadu. Kulanka xildhibaanada oo shir guddoominaya ku-xigeenka koowaad ee guddoonka golaha baarlamaanka ayna soo xaadireen 154 mudane ayaa lagu lafaguray dhowr ajande oo uu ka mid ahaa sharciga batroolka oo dood dheer kadib ay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen.
Kooramku waa 154. Inta diiday waa 4, aamus waa 0. 150 ayaa ogolaatay sharcigan, saasayna ansax ku yahay. Adinkoo mahadsan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhanka kale akhrinta koowaad mariyay hindise sharciyadeedka doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay muhiimadda sharcigan.
In lagu maamulo doorashooyinka golayaasha sharci dejinta qaranka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laguna hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah, madax bannaan, dhexdhexaad ah, isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraac sharci iyo halbeeg caalami ah. 2, inuu caddeeyo awoodaha, waajibaadka guddiga madaxa iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xafiisyada doorashada ee ay dhisaan. 3, in sharciga lagu qeexo laguna tilmaamo hanaanka doorasho iyo degaan doorasho ee dalku qaadanayo. 4, in lagu xaqiijiyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu u leeyahay inuu doorto cidda siyaasadda ku matilaysa iyo inuu u istaago in xil loo doorto.
Xildhibaanada oo dood ka keenay qodobo ka mida sharciga doorashooyinka ayaa su-aalo dhowra weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha.
Waxay qabtaa hindise sharciyeed kasta ee la keeno golaha shacabka waa inay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda: ee faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka. Dastuurka dalka waa kana. Hindise sharciyeedkan wasiirku wuxuu sheegay inuu xisbiyada siyaasadda la tashaday, wuuna la tashaday, waa runtiis. Bishii Oktoobar 2018, 23-dii iyo 24-tii bishii Oktoobar workshop ayaa hoteelka Doorbina lakugu qabtay. Sharcigii xilligaas naloo soo bandhigay waa kana, siduu u qoran yahay qodobadiisu iyo sharciga maalin dhaweeta naloo qaybiyey bishaan Abriil ku qoran siday u qoran yihiin, labadu waa kala duwan yihiin.
Maadaama marka sharcigan naloo keenay, haddana ay tahay dooddu inay tahay mabaadi'da in laga doodo, waxaan rabay, mudane guddoomiye, halkan waxaa laga dhawaajiyey, xildhibaankii iga horreeyey uu ka dhawaajiyey in warqaddii ra-iisul wasaaruhu uu soo qoray iyo warqaddii wasaaraddu soo qortaba ay ku qoraayeen inuu sharcigan waafaqsan yahay dastuurka. Keliya intaas ma ahan, mudane guddoomiye. Qodobka labaad ee sharcigan waxaa ku qoran gundhiga sharciga: sharcigan waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga ayaana gundhig iyo asaas u ah. Haddii intaas laga waayo, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii intaas laga waayo oo qodobkaagii labaad, qodobka 12aad iyo qodobada kaleoo ka midkaahi ay buriyaan, maxaad ugu jawaabaysaa golaha? Seese loo saxayaa arrintaas?
Sharciga batroolka ee maanta ay xildhibaanada baarlamaanku ansixiyeen ayaa hormuud u ahaa qodobadii fashiliyey shirkii Garoowe ee horaantii bishan ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalku. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.